Ismarwaa ka dhex jiray aqalka sare iyo golaha shacabka, maxaa keenay ismarwaagaas?
Arrimahaas waxay ka dhasheen dhowr arrimood. Horta kolka ugu horeysa waxaan rabaa miidiyaha Soomaaliyeed ama kuwa caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeedba inaan u sheego baarlamaanka Soomaalidu waa laba aqal. Qodobka 55 ee dastuurka ayaa sheegaya. Waxaan marar fara badan maqlayaa golaha shacabka ayaad ku sheegtaan baarlamaan. Waa gaf, sharci ma aha. Sababtu waxa weeye labada aqal midna waxaa la yidhaahdaa aqalka sare, midna waxaa la yidhaahdaa golaha shacabka. Marka marar fara badan miidiyu wuxuu isticmaalayaa kolkuu aqalkaa ka hadlayo baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin aan rabo si guud iyo si gaaraba miidiyaha inaan u sheego.
Inaan baarlamaanka loo adeegsan golaha shacabka keligood.
Ha, inaan baarlamaankii uuna ahayn golaha shacabka oo keli ah. Taas intaa waa sheegaya. Yani arrintan aad ka hadashay ee khilaafka waa arrin sharci aan isku khilaafsannahay. Horta kolka ugu horeysa waxaa u horreeya baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed. Waxaanu Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay 25 xubnood. 25-kaa xubnood golaha shacabkaa iska qortay oo ku qoranaya magacii baarlamaanka Soomaaliya. Yani khaladaadka jira ee dhacaya ayay ka mid tahay.
Waa garta.
Arrintaana waxa keenay dee inagu maynaan lahaan jirin aqal sare, ma jirin. 60kiiba ka soo bilow waxaynu lahaynuun hal aqal oo baarlamaan loo yaqaan. Okay, baarlamaankaas kolkaa ilaa laga soo gaadho 2012kii halkaa aqal baa jiray, waxaana la yidhaahdaa golaha shacabka.
Waa garta.
Golaha shacabku wuxuu soo bilaabmay oo aynu sheegnay dowladdii kacaanka ayaa horta magacaa bixisay. Inta kale baarlamaan baa la odhan jiray, baarlamaan buu ahaa.
baarlamaanka
Dowladdii golaha shacabkaa keentay marka kacaanka ayaa keentay ereygan ah golo shacab, baarlamaankii loo yaqaanay. Dowladdaasi meeshay ka baxday, waynu burburnay.
Si fiican.
10 sano dowla la'aan baynu ahayn. 2000 Jabuuti bay dowladdii ku soo dhalatay. Marka iyada oo ereygii golaha shacabka uu jiro uu wato ayuu haddana baarlamaan magacaas Ha la soo ceshay.
Oo la soo ceshtay.
Wuxuu ku shaqeeyey yacni intaa uu soo socday kolkaa magacan golaha shacabka iyo baarlamaanku dabcan hal buu ahaa weeye. Kaasaa socday. Waxaa la sameeyey dastuurka. Intii hore oo dhan waxaynu ku soconnay charter, yacni axdi.
Axdi qaran.
Ayaa lagu socday. Axdiguna kolkaa dee wuxuu lahaa un hal baarlamaan, hal aqal ayuu lahaa.
U dhigay.
Halkaa aqalna labadan magacba waa loo isticmaali jiray. Yacni baarlamaanna waa la odhanayay, golaha shacabkana waa la odhanayay.
golaha shacabkana waa Waa gartay.
Arrintaas sidaynu ugu jirnay 2012kii dastuurkii ayaynu samaysanay oo charterkii waa ka baxnay.
Waa gartay.
Dastuurkan ku-meel gaarka ah ayaa kolkaa keenay qodobka 55 wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaalidu waa laba aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa kolkaa qodobka 138 waxaa la laalay, waxaa la yidhi labadii aqalba waxaa ku shaqaynaya magacii golaha shacabka.
Waa gartay.
Oo micnuhu waxa weeye ma dhismin
aqalkii
aqalkii sare ma dhismin, dee dowlad goboleedyana ma dhismin. Ereygan federaal haddaad maqasho, dal kasta oo federaala laba aqal buu leeyahay. Laba aqal buu leeyahay. Kolka innaga xataa dowlad goboleedii kolkaa ma dhismin. Waxaa ka jirtay uun
Puntland.
Puntland. Okay, arrintaas kolkaa maxay keentay? Waxaa la siiyey oo la yidhi inta laga dhisayo
aqalkii sare.
Sare. Waxaa magacii baarlamaan labada aqalba ku shaqaynaya Golaha shacabka. Arrintaasi kolkaa iyadoo sidaa u taagan oo sidaa aqalkaasi isaga shaqaysanaya ayaa meesha la yimid.
aada meesha timaadeen oo dhismateen
Golihii shacabku marka arrinta ugu horeysa ee uu dhaqaajiyey, iyada oo la dhisay aqalkii sare, baarlamaanadii adduunka sidii uu xubnaha ugu dirsan jiray ayuunbuu ugu dirsan.
Aha, waxba kama bedelan dhaqanka.
Waxuu ka bedelay ma jiro.
Waa gartay.
Ko xataa magaciina waad maqlaysaanoo baarlamaan bay odhanayaan.
Markay shirayaan.
Guddoomiyaha waad maqlaysay maalin dhoweyd wuxuu ku hadlayay yani baarlamaanka waay. Horta taas miidiyuhuna waad ku raacdeen.
Waa gartay.
Horta khilaaf kow kaas weeye. Annaga waxaanu nidhi baarlamaanka Soomaalida ayaa xubno ku leh baarlamaanada adduunka iyo dowlad goboleedyada, ha la qaybsado oo xubno aan ku yeelano, xataa qaata inta badan siyaadaba iska qaata, laakiin waa in baarlamaanka Soomaalida labadiisa aqal ay xubno ku wada yeeshaan. Arrintaa waa ka adkaysteen. Waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda qaranka oo aan isleeyahay madaxweynuhuna lug buu ku leeyahay. Qodobka 90aad tirsigiisa fa wuxuu leeyahay miisaaniyadda qaranka madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa, mayo, madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa sharci ay baarlamaanka labadiisa aqal baarlamaanka uu ansixiyey ayuu madaxweynuhu saxiixaya. Waxa dhacday arrintaa muddaan dood ka wadnay, aqalka golaha shacabku garowshe kama keenin ilaa maanta. Waxaad moodeysaa yani miisaaniyadda lagu dhaqmaa inayna sharci ahayn.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.